Qodob oo aada u muhiima oo waaweyn ayaynu doonaynaa in yar inaynu ka hadalno. Qodobka koowaad waxa weeyaan sarkaal sare oo huwanta oo lagu dilay magaalada Laascanood. Qodobka labaadna waxa weeyaan ninkii Firdhiyaha oo laga soo eriyey magaalada Muqdisho. Waxaynu ku horeynaynaa sarkaalka yaa lagu dilay magaalada Laascanood. Haddaba huwanti iyadaa madaxa isku duubanaysa oo gam huwantu waxay iskaga dhigaysaa magaaladii Laascanood ahayd. Haddaba xaaladda amni darre ee ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Haddaba sarkaalkaa sare ee lagu dilay magaalada Laascanood ee weliba huwantu ay madaxa ay duubatay, haddaba huwantii ayaa la sheegay dhowr dhinac inay u kala jabeen. Haddaba xaaladda amni darro waxa ay ka taagan tahay magaaladii Laascanood ahayd. Huwantii iyadiibaa isku jeedsatay markan. Awal hore dilalka ka dhaca waxaa dembiga dhakada loo saari jiray yaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse hadda huwantiibaa gam iskaga dhigaysa magaaladii Laascanood. Habeen iyo maalin magaaladii Laascanood waxaa ka dhacaya dilal baa ka dhacaya. Ninkii Firdhiyaha isna magaaladii Muqdisho yaa waa laga soo saaro oo waa laga soo eriyado, waa laga soo eriyey. Ninkii firxadkiisa wuxuu ku soo gelayaa yaa magaalada Laascanood. Waxaa lagu yidhi: "Firdhiye, waxaad ku noqotaa bankii qiyaamaha aad ka timid ee magaalada Laascanood ku yaalay ku noqo," ayaa lagu yidhi. Ninkii Firdhiyaha bidhaantiisaba wuxuu gaari laayahay ninkii Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, marxuumkii yaraa, bidhaantoodii buu gaari laayay labadaaba. Ninkii Firdhiyaha wuxuu sugayaa cid ku calayma saartaa magaalada Laascanood, ila Firdhiye waa horjoogaha huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Firdhiye waxaa madaxa loogu shubay yaa waxaa tihiin maamul waqooyi bariya, adiguna waxaa tahay madaxweynaad tahay. Ila Firdhiye waa horjoogaha huwanta yar ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Maalin dhow haddaba magaalada Laascanood toos baa lagu kala yaaci doonaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa: runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi, biyo meel godan bay iskugu yimaadaa. Dhulbahanta aakhirka wuxuu ku soo biyo shuban doonaa waa Somaliland. Ha socdo Dhulbahanta, weligiiba Xamar ha gargaraaco, haddaba socdow, aakhirka Dhulbahanta waxay iskugu soo biyo shuban doonaan waa Somaliland. Somaliland wax Dhulbahanta u dhaama wallaahi inaanu helay. Albaab kasta waa kuwaa gargaraacaya Dhulbahante, sidii ay dawarsanayaan albaabada waa laga furi laahi. Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi: "Waar naga tag Firdhiyo, orod iskaga noqo bankaagii qiyaamaha," oo waa laga soo eriyey. Oo ninka firxadku ka soo qaaday magaalada Muqdisho wuxuu ku soo gelayaa magaalada Laascanood. Ninkii Firdhiyaha quus buu taagan yahay, wuu ka soo niyad jabay. Haddaba Dhulbahante buurigii marnaa ee lagaga kareeyey magaalada Laascanood iminkunba horta indhuha ay u dilaacayaan. Dhulbahante hadda ayuunba indhaha ay u dilaacayaan. Waxay naftooda been iskugu sheekeeyaan oy naftooda been ay u sheegaan. Iminka Dhulbahante runtii iyo waaqicii iyo xaqiiqadii dhabtaha ayaa horta hor timid. Waar Xamar wax aliya wax idin yaalla oo haba yaraatee Dhulbahantoo ma jiro. Somalilantina wax idin dhaamana heli maysaan. Cirka salana haddaad dhigataan, dhulka hoos u gashaan, wuxuunbaa tiin kuwii Somaliland kusoo hoos noqda ayuunbaa tiin. Dhulbahanta idinka arkaya gaajo waxay ku laysay magaaladii Laascanoodhay. Xaalad amni daraa laga soo sheegaya, idinka arkaya. Saraakiishii huwanta ayaa gam iska siinaya oo iyagiibaa madaxa isku duubanaya oo iyagiibaa dilal qorshaysan iskaga fulinaya magaaladii Laascanoodhay. Dadkii shacabka ah ee ku noolaa magaalada Laascanood wadnahay farta ku hayaan, wadnaha ayay farta ku hayaan, waayo xaalad amni darro ayaa soo food saartay magaaladii Laascanoodhay. Waayo dee horjooga Firdhiye guddidii yareedaha uu ka magacaabay magaalada Laascanood iyaga laftirkoogu way baktiyaan. Wuxuu iri waa wasiiro ma aha, laakiinse wasiiro waa guddiyo, waa guddiyo yaryar oo Firdhiya uu samaystay weeyaan. Horjooga Firdhiye, ninka huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood horjoogaha u ahaa. Haddaba Dhulbahante quus bay taagan yihiin. Dhulbahante waa lagu quuskooyey magaalada Muqdisho. Ninkii Firdhiyaha albaabba waa laga furi laayay, waa laga soo wada xidhay albaabadii. Firdhiya keligii buu meel cidlaa uu taagan yahay. Soomaalidu waxay ku maamaaday: "Ilaahow dadka hanaga dhex saarin, Ilaahow dadkayaga hanaga dhex saarin." Dhulbahanta isagaa Somaliland iska saaray. Idinka arkaya meel alliya meeshuu tagaba waa la dullaynaya. Dullinima horta Dhulbahantow dheh. Dhulbahante bahdil iyo dullinimo horta wuu dhashay. Ceebtoodana maaha, waa caadadooda, waxay dhaqan iyo hidde ay u leeyihiin weeyaan in Dhulbahante la yeso, la meydgaraaco, yaa nothing alliya waxa ay yihiinba aan la garanayn laga soo qaado qof meytiya yaa ay horta Dhulbahante Waxaa lagugu sameynaya magaalada Muqdisho malayn maysa. Ninkii Firdhiyaha wuxuu taagay, war maantaba miyaan go ceebta iyo fadeexadda ka soo raacday magaalada Muqdisho? Firdhiye malayn maysa. Waa loo diiday. Waxaa lagu uri, kama soo ag wareegi kartid albaabka madaxtooyada, kama soo geli kartid, naga joogo halkaaga, nijaas baa tahay. War ninkii Firdhiyaha waxa ku haysta magaaladii Muqdisho, war malayn maysa. Dhulbaanta, war meydkiina soo jiita, meydkiina Firdhiye waa inaad soo jiidataan, ama ambalas ha idiin soo qaado ama diyaarad ha idiin soo qaato oo bankii qiyaamaha ka soo dejiya. Yaa madaarkooguna wuxuu noqday bankii qiyaamaha. Siigada ka dhacaysa haddaad aragtaan, laba daasadood intay soo qaataan ayuunba isleeyihin, talo maxaase sheekh baa imanaya, baa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre imanaya, marxuumkii yaraa. Siday Dhulbahanta madaarka ay u fadhiyeen bankaa qiyaamaha ayuu horta dheydkoogii dhacay, siigaa dishay. Waar Firdhiyihiina yar iskaga suga. Wax allihi wixii Firdhiya idinku soo kordhiyey oo haba yaraatee ma jirto. Dhulbahanta isagoo janno ku jira, isagoo nimco iska daaqaya oo kaalay arag iskaga jira, ayuu Dhulbahanta wuxuu doontay bahdilnimo iyo wuxuushnimo iyo inuu fataalnimo oo la daba wareego magaalada Muqdisho. Wadi ka arkaya da sida lagu bahdilayo. Somalilandna baarka saray Dhulbahanta kaga yaalay. Maanta wadi ka arkay Muqdishada dhulkaasaa lagu jiidaya Dhulbahanta. Cid maanta Dhulbahanta rabta male. Dhulbahanta dantii laga lahaa waa laga gaadhay, waana lagu danaystay. Markii lagu danaystayna Dhulbahante banaankaa la yska dhigay, waayo Dhulbahante wuxuu noqday jaranjaro ayuu Xasan Sheekh u noqday iyo marxuumkii yaree ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Jaranjartii markii meeshii ay doonayeen ay ku gaadheen, dee Dhulbahante wax ku falaya wataa lala meeraysanayo. Firdhiya waa kaa habeenaya maalin baryoota ku jira. Warkaale Xasan Sheekh way ku caleemasaar magaalada Laascanood, war naga tag. Warkaalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre way caleemasaar, war naga tag. Firdhiya lamaba arki karaba. Marka horena waa la wadwatay oo dee waa la qaadqaadayay, laakiinse haddeer waa la dhigo, waa la nacay. Bal waxaan idiin haya dilka ka dhacay magaalada Laascanood, sarkaalka sare ee lagu dilay iyo ninkii Firdhiya ahaa oo magaalada Muqdisho yaa laga soo eriyey oo lagu yiri na dhaaf, noo dhaaf magaalada Muqdisho. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Hooyadii kelmadoodii aan la saarnaa.
Waa sarkaalkaa sare oo lagu dilay magaalada Laascanood. Haddaba magaaladii Laascanood ahayd huwantii iyadaa madaxa isku duubanaysa. Saraakiishii huwanta idinka arkaya, gan baa laga siiyey magaaladii Laascanood. Xaaladda amni darro ayaa horta ka taagan. Dhulbahanta markan iyagaa holfaha isku laabaya, iyagoo holfaha isku qaatay, gam waxay iskaga dhigayaan magaaladii Laascanood ahayd. Ninkii Firdhiyahana waxaa la sheegay in laga soo eriyey magaalada Muqdisho, uu bankii qiyaamaha ee Laascanood uu kasoo degayo ayaa la sheegay. Ninkii Firdhiya waxaa lagu iri, laguma rabo, noo dhaaf magaalada Muqdisho. Ninkii Firdhiyaha wuxuu sugayaa cid ku caleema saarta magaalada Laascanood. Baryotan buu ku jira. Warkaale Xasan Sheekh way caleemasaar, warkaale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre way caleemasaar, war labadiina miduuna hay caleemasaaro. Taas ayuu horta Firdhiya ku jira magaaladii Muqdisho. Firdhiya waa laga soo nacay. Dhulbahante dantii laga lahaa waa laga gaadhay. Soomaaliya dantii ay ka lahayd yaa Dhulbahante way ka gaadhay. Iminka Dhulbahante ma rabaan. Dhulbahante isagunbaa isku dhadhajiya yaa dowladda yare Xamare yaa ee ma rabaan Dhulbahante. Dhulbahante lama rabo, dantii lahaa waa laga gaadhay. Dhulbahante dantii waa laga dhamaystay. Dabeedna waa kaa Dhulbahante halkaa oohin iyo baroor ka bilaabay magaaladii Laascanood ahayd. Ama ha ooye ama ha baroortay, aakhirka Dhulbahanta wuxuu kusoo biyashamada nololada Somaliland. Weligiiba Dhulbahanta ha socdo, weligiiba albaab kasta ha garaaco, gidaar walba ha ka soo goo. Lama huraan waa caws jilaal bay Soomaalidu ku maamaadaan. Lama huraan waa caws jilaal. Somaliland yaa ayay aakhirka Dhulbahanta kusoo biyashaban doonaa. Ha socdaa weligoodba. Dhulbahante been baa loo sheegay oo buuri madhan baa laga kireeyey. Huhaadii Dhulbahante waxaad tihin Khaatumaa tihin, haye, Waqooyi Beri baa tihin, haye, maxay kalaa tihin, Firdhiyaa idin madaxweyneha, haye, garaajaac garaacid baa dhakada idinka haysta, haye. War filmadaasi way soo dhammaadeen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. War filmada ay baa cunay Firdhiye, yaa gidaar warba waa laga soo gooyey. War Somaliland waxaa idiin dhaama Dhulbahantoo ma jireen. War iskaga soo noqday Somalilantiini, barwaaqaad ku haysateen, baarka sare laanta ugu sarraysaad Somaliland kaga taaleen, waad gara weydeen.
Xamar iyo meelo baas baad warwareegaysaa. Horta soo quusta, horta dunida soo arag bay Somaliland kugu tiri, soo maa? Soo arka horta dunida, soo quusta. Markaad soo quusataan idinkaas ka soo noqon. Waa bal muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodin la sidaa yahay. Fi amaanillah.